Legend Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Waa nin dhalinyaro ah, magac leh, oone qalbigiisa xaaran, wax oo dad la dhahaya aysan ku jirin. Marka haddana waxaan jeclahay wax yar inaa ila daawatiin.
Naftaanaduma ku doonaysaa nabarkii jacaylka la buka, naftaanaduma ku doonaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelka Arwaax Shariif. Maantane waxaa nugu ogeedeen anaga mar walba sideedaba waxaa nugu ogeedeen inaa reaction aan soo bixino ama in aan meelo adiga waxyar aan iska soo duubno, laakiin maanta yaa noo saaran miiska? Walaalkeena Liil Baliil. Dadka laakiin baangada la dhici jiray, laakiin maanta baangad dadka mu ku jarjareeno. Waxaa rabnaa walaalkeena wuxuu yahay iyo wuxuu galo inaa inta aan ku falaqeeno. Liil Baliil, nin legend Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Waa nin dhalinyaro ah, magac leh, oone qalbigiisa xaaran, wax cuqdad la dhahaya aysan ku jirin. Marka haddana waxaan jeclahay wax yar inaa ila daawatiin.
Naftaanaduma ku doonaysaa nabarkii jacaylka la buka, naftaanaduma ku doonaysaa nabarkii jacaylka la buka.
Waa kay, waa ila daawateen ninka walaalkeena Liil Baliil la dhahayay. Marka Liil Baliil horta muxuu galaa, muxuuna gudaa? Waxa waaye nin Soomaaliyeed aana qabiil garanaynin, nin Soomaaliyeed oo qalbigiisa wanaagsan, nin Soomaaliyeed anaga dhan aan wada jeclaanay. Sheeko yarna hadda inaa idin dhexgeliyaan rabaa. Sheekad yaraa idin dhexgelinaya, gabar aniga waalid aan u ahaa hadda ka hor muddo 3 sano ka soo wareegatay, wax yar ayaa waxaa isku qabsanay. Ilka Cas ayaa legend ah iyo anigana waxaan ku qabsaday Liil Baliil ayaa magac leh, Liil Baliilana mustaqbal leh. Marka waxaa waaye maantana waa ila aragteen ninka walaalkeena la dhahayay Liil Baliil oo anagana dhalinyaro haddaan ahnay magaceena kor u qaaday, magaceena Soomaaliyeed. Marka maanta waaba ka dhargila ay heestiisa. Weli haddana waxaan rabaa inaan wax kale aa idin soo deeyay, reaction yar kale aan ka bixiyo. Liil Baliil, Liil Baliil, Liil Baliil wuxuu qaatay magaceena Soomaaliyeed, wuuna Soomaali jecel yahay. Ila daawada bal.
Anaduma ku doonaysaa nabarkii jacaylka la buka, naftaanaduma ku doonaysaa nabarkii jacaylka la buka. Yaa baadan ii muuqan, sidee u noolaadaa adigoo dhankayga joogin? Nolol ma ii taalaa badan macaanay ii muuqan, farxad ma ii taalaa? Waan ku fadhiyo, waan dhacay, waan kaa baxay, mana iga dambeyn.
Warka ninka Liil Baliil dhahay, waan dhacay, waan kufay. Marka waxaa waaye walaalkeena Liil Baliil horta khiire ayuuna geliyey. Waxaana jecel lahay maantana wuxuu oo rabaa tartamada inuu ka qayb galo Afrika, tartamada iyo adduunka miyaa ma ogi. Ani warar badan ayaa isoo gaaray walaalkeena, waana ku faraxsanahay. Xaadeeda dhan hadda way wada taagan tahay sidaa ila daawanaysiin. Waan jeclahay magaceena Soomaaliyeed, laakiin dad baa magaceena ku xaarayo. Dadkaasna Ilaahay waxaan ugu baryanaa dadkaas Ilaahay inuu naga qabto. Marka waxaa idin dhihi lahay, Soomaali meel walbay ku horumarayso waa in la iska dhaafaa qabiilka ama ina hebel ama ina hebel iyo waxyaala saas. Maxaa yeelay anaga mid ayaan ahnay. Soomaali nila sheegaya sideedaba waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis. Maanta nin Soomaaliyeed magac hadduu gaaro ama horumar hadduu gaaro, Anaga ma dhaheeno, sorry, adduunka ma dhahayaan qabiilkoo ka dhashay ama intuu ka soo jeedaa, laakiin waxay leeyihiin ninkan intuu ka soo jeedaa, jinsiyadiisa yaa waay, nationalitygiisa muxuu yahay. Markaasiti waa Soomaali, anagana maxaanaane Soomaali, magacana ayuu kor u qaaday. Soomaaliyay, waxaa idinkaga dardaarmayaa maanta, aniga waan Soomaali jeclahay. Adduunka dhalinyaro walba oo Jarmal ay ku nool yihiin, inta aniga i garanayso dhammaan way i yaqaanaan. Adduunka qabiilaan u dhaqbanay. Marka Liil Baliilna horyo u socday, war qabiilkana aan ka tilaabsano. Qabiil wax ma taraba sidiisaba. Qabiil niila sheegayo wallaahi wax ma taro. Qabiil waxbo ma taro. Qabiilkaaga yaa wayna haddaa lagu dhaho, waxaa dhahdaa qabiilkayga Nebi Aadan waay, adig qabiilkayga Muslim waay, qabiilkayga Soomaali waay. Saddexdaasa dhaafin adiga. Marka igu taxnaada sidaa ii daawateen, aa ii jeceshiin oo wakhtigiina aa ii geliseen, anigana sidaa ka daran ayaa idin jeclahay oo wakhtigiina aa idin gelinayaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa, igu dadaala suulka, igu dadaala subscribe, igu dadaala gambaleelka. Wax allaala waxaan soo geliyo waa la soconaysiin. Waxaana idin leeyahay hadda bye bye.